Sebastien Haller wuxuu mucjiso ka sameeyey nolosha iyo kubadda cagta kadib markii uu ka adkaaday cudurka kansarka, ka oo ku dhowaaday in noloshiisa uu gabagabeeyey, balse uu ka adkaaday sidii uga adkaaday Nigeria fiinaalkii Koobka Afrika Axadii la ciyaaray. Hal sano ka hor, Haller ayaa la dagaalamayay kansarka xiniyaha, taa garoomada ka fogeysay muddo gaaraya 9 bilood. Sebastien Haller ayaa cudur kansarka ah wuxuu ku dhacay Julaay 2022. Tan iyo markaasna laacibka 29 jirka ah ayaa ku jira xaalad adag, isagoo galay laba qaliin. Dadaal dheer iyo rabitaan adag kadib, laacibkan ayaa ku guuleystay inuu ka raysta kansarka haye Febraayo 2023, wuxuuna garoomada kusoo laabtay xilli ciyaareedka qaybtiisa dambe. Dhan kale, Haller ayaa tartanka African wareegga koowaad ku seegay dhaawac ka uu kasoo gaaray anqowga, kadibna wuxuu si tartiib tartiiba ugu soo laabtay tartanka markii la gaaray wareegga bugbaxda, isagoo bedel kusoo galay labadii kulan ay la ciyaareen Senegal iyo Mali. Wareeggii 16-ka wuxuu dhaliyey rigooradii shanaad ay ku reebeen xulka Senegal. Sidoo kale wareeggii semifinalka Haller ayaa ansixiyey xulkiisa halka gool ay kaga adkaadeen Congo. Wuxuu kaloo ahaa dhaliyaha goolkii guusha kulankii finaalka labada gool iyo gool kaga adkaaday Nigeria. Sanad kahor xilligan Haller ayaa ku jiray xaalad geeri ama nolol ah, balse sanad kadib wuxuu kor u qaaday Koobka Afrika, isagoo mucjiso u dhigay nolosha iyo kubadda cagta. Xulka Ivory Coast ayaa ku guuleystay AFCON markoodii saddexaad 1992, 2015. Sidoo kale Ivory Coast ayaa noqday xulkii ugu horeeyey ee martigeliya tartanka kuna guuleystay koobka tan iyo Masar 2006 oo sidaas sameeyeen. Sebastien Haller waxaa dhalay aabo Faransiis ah iyo hooyo kasoo jeeda Ivory Coast, laakiin wuxuu doortay xilligii uu ku sugnaa West Ham inuu ku biiro xulka qaranka ee kasoo jeeda hooyadii uu doortay inuu u ciyaaro, taa oo keentay inuu u suurageliyay inay ku guuleystaan tartanka xiisaha badan ee African Cup of Nation. Dhalashada hooyadii ay haysatay darteed ayuu halkaa ugu biiray, maadaama uu waayey dalabaad inuu uga yimaado xulka qaranka Faransiiska. Xidigan wuxuu ku dhashay isla gudaha dalka Faransiiska, hooyadiina waa Ivorian. 2020 isagoo ka tirsan West Ham, kooxda Ingiriiska, ayuu doortay inuu matalo xulka qaranka hooyadii ay kasoo jeedo. 2021 ayuu u ciyaaray kooxda Ajax Amsterdam, halka uu ka noqday xidig muhiim ah, taa oo sahashay inuu u wareego kooxda Borussia Dortmund. Wuxuu noqday weeraryahan aan la celin karin, taa oo keentay in xulka qarankiisana uu ka noqdo xidig muhiim ah. Noloshu marnaba ha ka quusan ayay tahay sheekada Sebastien Haller.